Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waa idin salaama saxaabteyda Facebooka, maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada. Walaashiina kusoo noqotay, yacni ayaanta iska xanuunsaneed. Alxamdulilaahi shukri rabbil caalamiin, waa idin salaamayaa. Marka waxaan usoo galay maanta, alxamdulilaahi shukri rabbil caalamiin. Ilaahay horta mahadda Ilaaha leh, kabacdina ummadda Soomaaliyeed. Waxa waaye shaydaan aan xanuunsanin. Marka waxa waaye dembi burburis Allaha nooga dhigo. Qofa xanuunsaynin ma jirto, bilaa-aadanaan nahay. Bilaa-aadankana waxa waaye waa la xanuunsadaa. Ilaahay intuu keena, alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaa lagu duceystaa, ilahuna qabona deeyaa lagu duceystaa. Marka alxamdulilah shukri, Ilaahay mahadiis waaye. Caafimaad kheyr qaba Ilaahay i siiyey, camalaydii waa ku guuleystay, alxamdulilahi shukri rabbilcaalamiin. Dhagaxii iyo wixii waa leega soo saaray, waana caafimaad qabaa, Ilaahay mahadiis waaye, oo ku fiicanahay. Caawa waatan iska baashaalaya, alxamdulilahi shukri rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadaas leh, kabacdina ummadda Soomaaliyeeda mahadaas leh. Marka waxa waaye dadkii Soomaaliyeed ee iisoo dacooyey ee i garab istaagay ee maaragta, maasha Allah tabaaraka Allah, jasaaka Allah kheyraa leeyahay. Ilaahay jisadiina maaragta kheyr Allah idinku bedelo. Ilaahay waxaa idinka baryaa owlaad saalax ah, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaa idinka baryaa insha Allah bidnillaahi kariim. Ducaa idin awooda, wax kaloo idin awooda maalkiina waxaan ku magi kara ma aqaano. Marka alxamdulilah hadda waa fiicanahay, okay aan ahay. Wixii dhammaa waa iisoo dhammaadeen, alxamdulilah shukra rabbilcaalamiin. Muraajacaad iyo waxyaalahaasaa leeyahay maa in hadda xanuunka iyo wixii dhammaa way iga fuqeen, alxamdulilah. Gurigeygaa joogaa, waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa, Ilaahay mahadiis waaye. Ilaahay intuu keena, alxamdulilaahi shukru rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeedna waa u mahad celihaa, inta ii ducoysay iyo inta gacan isiisaba labadaba waan yacni waa u mahad celihaa. Ilaan waxaa waaye ducada bili-aadanka intaasoo kun hadday kuu duceyso, waxa waaye Ilaahay yacni waa daalacaha, qaluubtuu daalacdaa. Marka insha Allah wixii dhammaa Ilaaha ii fududeeyay, alxamdulilah shukra rabbilcaalamiin, waa kuu caafimaad qabaa, okay. Marka cadila soo dhawaa. Macaleesh, taleefona isoo galo, waa iga go-ay taleefanyan dhibka badan waaye. Marka alxamdulilah shukr, horta Ilaahay intuu keenay. Marka haddii laga kacayba alxamdulilah. Ilaahay waxaa ka baryaynaa naqaboo nadeey, shaydaan ma nihin, alxamdulilah. Dembi buris Ilaahay inta xanuunsana Allah caafimaad Allah siiyo, inta dhib hayana dhibka Allah ka qaado. Inta waxa marka waa u ducoohaya insha Allah Soomaali weyn. Marka ani magac Soomaaliyeeda horta lagugu soo gurmaday, laguguma soo gurmani heer hebel, laguguma soo gurmaniyay tahay. Ani magac Soomaaliyeeda lagugu soo gurmaday, alxamdulilah. Gabar Soomaaliyeedaan ahay, waxaan ahay maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa waagana waxaan ahay ilaa inaan difaaco Soomaali, inaan difaaca diyaaraan u ahay. Marka ayaantan inkastoo qadka aan ka maqnayo, yacni hadli karin, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Waxaan arkayay xalayan, waxaan fiirsahayay nin la dhahayo Goodax Barre iyo Mahad Salaad iyo oo dhahayaan dadkii ilitariya loo qaaday hooyooyinkoodii iyo aabooyinkii wixii baa la kulmay. Soomaalida waxay tiraa wabta iyo weerta maxaa kulmiyey? Wabta iyo wadka yacni iyo weerta maxaa kulmiyaa la yiraaha. Waxaanu sheegayaa hooyooyinka iyo aabooyinka hadday ilmo idinka maqan yihiin, maxaa Mahad Salaad iyo ninka la leeyahay Goodax Barre iyo ninka la leeyahay dadkii ee qarandumuska ahay meel kaloo u cawateen maa wayseen? Meel kaloo ka hadashiin maa wayseen? Ilaahay xaqiisa haddaana maanta been la sheegaynin oo runta in laga sheegaa fiican. Hooyo walba oo ilma iga maqan dhehayso inay been sheegayso waxaa ka daliila oo daliil idin ah oo caawa daliil idin. Horta afkaada qoyo looma hadlo. Goodax Baro iska baqbaqaya ujeeda. Goodax Baro marka oo wasiirka ahay oo xildhibaankana ahay ee Xasan Cali Kheyre xukuumadda haayay.
Hiiraan iyadoo biyaha dhex yaalaan oo intaasoo qofood ka dhimata hal beri kama hadlin. Hiiraanuunu maanta doorasho inuu kasoo gala rabaa. Soomaali weyne, waxaa idin sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee la qaldaayo, xataa hadday ilmo ka maqayin lagu qaldaayo, waxaa la yidhi ninkaa kabtiisa ka toloto, ninkaa kabaha ka toloto kabtiisa la dayaa. Nimankan maxay u qabteen meeshay kasoo jeedaan ee doorashada kasoo rabaano? Yaa xildhibaanyada hadda qaylihaya ee Maha Salaad ku jiro ee ku jiro ee Goodax Baro, shalay biyaha markuu dhex yiileen ee la cakisaya ee Hiiraan lacagaha oo ummadda Soomaaliyeed usoo aruurisay, ilaa Jabuuti laga soo aruuriyey, ilaa Somaliland laga soo aruuriyey, ee laga cakisayo, laga reebayo. Soomaaliya koray u socotaa u dhahay, Soomaaliya koray u socotaa. Reer Hiiraan caawa waxaanu sheegayaa Goodax wuxuu idin qabtay. Goodax hadda ka horna waa ka hadlay markii xilka laga qaaday oo baqbaqbaq meelaha dhahayna waa ka hadlay, haddana waa ka hadlayaa. Goodaxoo waxaan leeyahay, war saas kursi laguma hele, hawaalanine ee sharaf yar isku reeba, sharaf yar inta isku reebtiino. War israaqada Ilaaha bixiyo oo sandalada Ilaaha bixiyo. Farmaajo haddaa la tartami karin, Farmaajo haddaa idinka la tartami karin, macal Xasan Sheekhaan haastaa. Xasan Sheekh haddaa Farmaajo la tartami karin oo lasoo meel roogsan karin ee sumcadaada dhimatay, ha ku eer sheegana adaa gabdho Sacuudi Carabiya ka gadatay, gabdho Soomaaliyeed oo maraas eh oo hilib geed saaranaa ka gadatay. Nin raga dhimasho u joogaa amba nolol labadaba u joogaa, cadaab walbana waa uu adkaysan karaa. Gabar Soomaaliyeed ee maskiin ah ee nin raga oo 20 jir oo badar ka dharga guri loogu geeyey ee iridka bixi karin oo aniga ogaa wax yacni ku dhacayo ayaa gadatay. Ilaa waagadan wax kugu haysta ma aragta Xasan Sheekh, wax ku haysta ma la arag maya. Waxaa idin leeyahay, ani waxaan leeyahay eertolkay hadda ka horna waa idinla hadlay. Hadda dagaalkii wiilka Allah u naxariistay sarkaalka ahay idinkaa dhabar jibiseen. Wiilka Soomaaliyeed halyeygiinana idinkaa dishiino, idinkaa dhabar jibiseen. Allah u naxariistee sarkaalkii oo yacni dhinacan ee Shabeellada Dhexe lagu dilaayo, Sanay Cabdulle iyo waa wax dhabar jibiye. Haddana jidka Joor waxaa nigala dhisi waayey Sanay Cabdulle kow, ninka Balcad gadoomiyaha kee Qaasin lamo, ninka yacni Xaadoole saddex. Waxna idinlama qaban karo dadkiina xataa in wax loo qabto ee jidadka loo dhisay, hooyooyinka biyaha inta dhex yaalaan ee saddex meel lagu cashuuro xataa ma garatiin. Intadiina inta xaa cunaa aa u socotiin. War maamulka haddaa haysid, amba waa laga muuqda amba waa laga maqnaadaa meesha. Maamulka haddaa haysaa markaasa dadaa waxaa rabtiin inay heer hebel kusoo kicisiin, waxaa rabtiin dadaa inay heer hebel tiraahiino. Heer hebel maxaad u qabateen? Ida waxaa layidhi in la isweydiiyaa la rabaahe. Soomaali weyne, heer hebel maxaad u qabateen? Heer hebel waxaa loo qabtay jidkii Jowrad Caliyaalo waa dhaafiyey. Inta ka sukaysa saddexdaas nina hortaagan adhowsa la dhisi maayo. Anakaa ciidan aa keenayno. Waxay rabaa injineeryada in la laayo oo qarax lagu laayo oo daga wax lagu laayo, ilaa way la shaqeeyaan. Runtaa idinla sheegayaa. War haddii dadkiina wax loo dhisi tago, marastiina iyo masaakiintiina iyo danyartiina wax loo dhisi tagane, waa kana meeshaana qabqablayaalatiin. Yaa khayo, soor silac lama cuno. War heertalkayo, soor silac lama cune ee karaamadaa iska qaadina, ha isku karaama seegina. Oo kan habaar lagu kari waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ku karaama seegina. Farmaajo waxaa lagu jecel yahay ee Soomaali weyn u jeceshahay ee ummadda Soomaaliyeed u kala soconaynin wuxuu qabta waaye. Caawo waxa Farmaajo lagu taageersan yahay. Ani Farmaajo gooni ahaan wax iguma qabanin, gooni ahaan wax iguma qabanin. Ilowso waxaan u jeedaa dad oo maanta yacni wax oo yacni wax maanta Soomaali weyn u simantaan u jeedaa. Soomaali weyn, calanka Soomaaliya inay dadka dhan u siman yahaan u jeedaa, ee wax in lagu qabta la rabo, ee kursigu ku fadhiyo inuu wax ku qabta rabo oo rabo. Waxaa idin leeya walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhi magaca kaa hero, soor silacna ha cunina. War soor silac ha cunina, nacla aragiine. Wallaahi soor silac ha cunaysiin, soor oo quura cunaysiin. Ilaan idinkii waayo wax jidka loo dhisaayo. Aniga waa kasaa Shabeellada Dhexo, Shabeellada Dhexo waa kasayaa. Yaa ilaa Joor meeqa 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 meel laamiga biyaha ka gooyaan.
10 meelay ka gooyaan, 10 meel oo doon lagu gudbo, doonaa lagu gudbaa. Kabacdiya gaari dameer lagu soo qaadaa dadka, caanihii la soo qaadaa, waxaa saddex meel cashuur looga qaadaa. Hooyadaas masaakiinta ee biyahaas ku dhex jirto waxay maanta ay soo yani ay duudkeeda kusoo qaatay, ay biyihii kusoo dhex martay, aa cuntin halka Qaasin la dhahayo Xaadoolaha iyo ninka la leeyahay Sani Cabdulo. Haddaa Abgaal Ismaan ka naxaysiino oo Abgaal Ismaan waxay u leedihiin caawa jidka Balcad kama joojiseen, jidka Balcad dhismadiisa kama joojisiin. Shaydaamanana tii shaydaaman kuwa daba hagoogana waxaan leeyahay, war qabiil wax naqa waayey oo qabiil qaran naqa waayey oo qabiil wax naqa waaye, qabiil xabad idinkula qaba ma hadda idin sheegaya. Haddii Soomaalinimo wax niigula qaba waaye, qabiil wax idinkula qabaaya ma jirto. Ani wax la qariya ma aqaani. Intaa noolaana runta waa sheegaya oo caafimaad qabo oo hawada iga soo bixi karto, afkayga hawo ka soo bixi karto, runtaa idin sheegayaa. Maalin walba runtaa idin sheegayaa. Haddii kiina madaxda ahayne oo soor le ku facyahay ee kursigu ku facyahay, Goodax Baro saa ogaanta ahay caawa waxaa dhahaya wiilalaa la gatay, niman gaala ahaa laga gatay, waxaa laga gatay. War ciidamada waxa idinku diray shaydaamayow, shaydaamanka kala jirin. Ciidamada waxa idinku diray waxa waaye dowlooda shisheeyo, waa Kenya, waa Maaraad waxa idinku diray ciidamada. Nacalla aragiina eh. Waryaa ciidan weligiisoo 10 sano ku maqnaa jiray tababar, weligiis wuxuu ku maqnaa. Hooyo walbana waxaan leeyahay, hooyoy, cunugaada hadduu isqoro maalinkaasuu kaa weynaaday. Maalinkuu inta isqoro, ciidan isqoro, dhimasho nolol iyo geeri labadaba ku tasho. Hooyo walba waxaan leeyahay, cunugeeda maalinkuu qoraya inta garabka surto oo ciidan noqdo, hooyo baalkaada waa ka baxyay. Inkastoo hooyo tahay oo damqa haysid, war Ilaahay talada saarta. Cunuga waa ka baxya hadduu qoray inta garabka surto ee qaranka Soomaaliyeed u dhaarto, dhimasho iyo geeri iyo nololba labada waa u dhexeeyaa, geeri iyo nolol waa u dhexeeyaa. Meeqa hadda aa ku dhimata furinta hore? Meeqaa furinta hore ku dhinta? Adi ma haysid cunuga naftiisa? Maya, Allahii ku abuurta haya naftiisa. Kaas subxaana qaadirki ee ku abuurtaa naftiisa haaya, adiga ma haysid. War waxaa idin leeyahay nimanka dadka lacagaha oo beenta ay qaadaayana weligood xataa dhalin oo hata ee Cabdiweli Xasan Wili keenaya, oo Xasan Wili keenaya ee dhahayan anaka lacagaha ilmo noo eh. War $2 dadkiin dalkiina ha ku gadanina. Xayawaaniyo haweenka meesha u nugul ee idinka soo galeen, haweenay idinka soo galeen. War dalkiina u hiiliya, israaqada Ilaaha bixiyo. Ma ogtaa $4 oo qaadays horta inay dembi tahay? Ma dembi ma cunayo? Wax dembi ma cune? Xoolo islaameed ma wax ma cune? Xoolo oo ummaddan qalqal lagu geliyayo, xoolo oo dalkaada qalqal lagu geliyayo ma miyaa cunay? War waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeedow, ani waxaan leeyahay mar horena heer tolkay waa la hadlay, taleefona iga soo gelgalo, heer tolkayna waa la hadlay, haddana waa la hadlayaa. Abgaal Ismaano waxaa idin leeyahay, nacas walbo oo shaydaan walba oo muqayil ah oo tuug ah, walaalayaalow, shamalka haka daba tumina, haka daba tumina idin leeyahay. Intaasa idin leeyahay. Waxaa caawo waxa idinku filan Abgaal, waxaa caawo wax ugu filan runta haddii laga warramo. Jidka Jowhar maxaa loo joojiyey? Muxuu Qaasin u joojiyey? Muxuu u joojiyey ninka la leeyahay ee Sane Cabdullo? Muxuu u joojiyeen Xaadoolo beriga jidka Balcad? Maxay u joojiyeen? Waxay yidheen anakaa ilaalihayno. Haddaa anaka ilaalihayno, Haramcad la reebaynin iyo Gorgor ee ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee injineeriyada ilaalihayaan, wax kala socaaya ma jirto. Maxay rabaan? Inay inta xoogay u fududeeyeen oo qarax lasoo dayo, wax walba lasoo dayo, injineeriyada lagu laayo, shasheeyihii yaa dhahayo. Warama caleesh, waxaa iga soo galoohayo taleefona wareeriyohayo. Subax yar taleefonka kanaa ka wacaa wax yar, insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxaa roon laba jeer in la xisaabtamo, hal mar ma oo in la xisaabtamo, hal mar in la xisaabtamo ma oho, laba jeer in la fikiro. Waxaa la sameeyaa in la ogaado inay ahayd wax walbo. So insha Allah taleefonkana ka wacaa, taleefona idhiboohaya.
Marka waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxay ku raayaan sii sheergareey walaalayaal. Cali Jino wax yar isugi waa dhow kusoo wacaya. Marka waxa waayey insha Allah bidnillaahi kariim ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay walaalayaalo, horta dhinac iyo dhula iskal isleh, dhinac iyo dhula isleh. Ilaahay inta laga cabsado dadka ilmaha ay ka maqan yihiin xataa war ciidankaas in sirtiisa la sheegaba ma ahaynin. Waa ciidan 7 sano 8 sano inay soo tababartaan la rabay oo dalka Soomaaliya u maqan. Hooyo walbo iyo aabbo walbana waxaa leeyahay wiilkaada hadduu ciidan qorto, wiilkaada hadduu ciidan qorto, geeri iyo nolol, geeri iyo nolol labadaas bis u dhexeeya, wax kale u dhexeeya ma jirto. Ilaan hadduu yimaadana furunta horow tagayaa oo cadowow difaacayaa. Hadduu xagga ku maqan yahayna ti alla haddii u timaado celima karta. Tababarka waa aragtay intaasoo buuraa laga soo boodayaa. Hooyoy waxaa leeyahay cunugaada xab iyo biyo marka ahaa caloosha ku jiro wixii loo qora gafi maayo. Shaydaamakan oo hoosta inta idin soo gashteena oo shalayna dadkoodii wax ka samaysanin, shaydaamakan oo ugu horeeya ninkaan la leeyahay Goodax Barre ee ugu horeeya ee Mahad Salaad oo shaydaamanka oo kursilee ka maqan ay shalay biyaha markay Hiiraan dhex yiileen Xasan Cali Khayre sax weeye, sax weeye, sax weeye ka daba dhahay ee wax walba ka xaqisay ninka la leeyahay xay ahayd la leeyahay lugta jabalay xoo ah oo Hirshabelle ka taliyay waaro sax weeye, sax weeye ka daba dhahay Goodax Barre ma aragtu soo hadlayo. Hooyo Beledweyne joogta iyadoo biyaha ku dhex jirto ee waxay xataa ummadda u soo aruurisay laga xasitay, ummadda waxay u soo aruurisay ilaa xay ahayd meeshi xay ahayd kuwaan xay ahaayeen Jabuuti iyo Somaliland iyo wixii ay soo aruuriyeen xataa inta laga xastay gadaal la marsaday, Xasan Cali Khayre gadaal marsaday ee sax weeye, sax weeye dhahay. Goodaxoo isku hadlin, laa ilaaha ila Allah. War Goodaxoo waa isku hadlin, ha isku hadlin. Adoo kale inaad dhuumato dadka ka dhuumato waayo wejigiisa. Yaa ku doorahayo ku rabo, yaa dankaa leh. 30 sano xaaraan iyo tuuganimo ku fadhideen kursiga, tuugaya tuugada kala jiran. Hadda waxaa leedihiin inta naaga laba laba dollar soo siiseen waxaa leedihiin cunuga iga maqan saanaa la yeelay. War yaa cunuga haddaad cunuga maalka is qoro cunugnimo ka baxay. Cunugaa 18 sano jirin maa la qoray? Cunugaa 20 sano jirin maa la qoray? Yaa ciidan haddaa qorato dhimasho iyo nolol weeye haddii runta haddii loo oo laga warramo. Ciidan hadday qorto cunugaado laba jeeraba dhimasho iyo nolol waaye. Hadduu furinta ku jiro xabadda shiray ku dhacaysa leefaysa ma ogo, ma ogid. Muxuu u dhaartay? Muxuu kitaabka jaamaca u maray? Kana buluuglo inuu difaaco u maray. War hooyo walboy, hooyo walboy, war naagoo astaxyooda, naagaha Soomaaliyeed astaxdooda, astaxya aad leedihiin ma jirtay. Astaxya yeesha, anaa idin sheegaya, oo dalkiina ha iibsanina, oo dadkiina ha iibsanina, oo $2 ha ugelina. Imaanka Allah idinka qaaday. War hawshaan guntaan waa ujeedin, howshaan inay gundheer tahay. Howshaan waa ujeedin ilaa maalinkii ciidamada soo la bilaabay yaalaha ciidamada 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 lagu hayo. Waxaan leeyahay caawa waxaan la hadlayaa ninka Qaasin la leeyahay. War Qaasino, waxaan leeyahay Balcad intaa ku hayso waa ogna una Balcad intaa ku hayso, dhibaatada ku hayso caawa haddaa inta ugu hadlo oo inta ugu hadlo, yaa inta ugu hadlo, wallahi ummadda dhagay faraha gashay ee ka leex jidka Jowri iyo Afgooye iyo Xamar hala dhise, ka leexda jidkaas. War waxaa tihiin, war dadkiinana wax in loo qabto ma ogoladiino oo idinka calooshiina bisa umaqantiin. Subxaan Allah, yaa khay lama dhargo adduun. Bilaadan afkiisa caraa buuxiso, bilaadan afkiisa caraa buuxiso. Hadda ka horan waxaan ogaa oda adeerkay wuxuu dhihi jiray qof bilaadan haddii Xamar la siiyo Afgooye ha laygu daro leeyahay. Wuu yiri waa tii alla run, tii alla run waayay. War waxaa idin leeyahay magac iyo masiibo maalin ee yaraane Abgaal Ismaan uma isqabsatiino. Kuwaan oo xunxun iska celsha.
Nimanka cuncunka eh ee meelaha idiin istaagsanee mooryaante oo wax laga qabsan karin oo ummadda hooyada biyaha dhex fadhida in wax loo qabto diidan. Hadda maanta Balcad iyo Jowhar meeqa meel waxay ka gooyaan buundada Ilbaq, waxay ka gooyaan Shiiq, waxay ka gooyaan Raaxooy, waxay ka gooyaan biyaha ilaa Borow, waxay ka gooyaan Garaash Bula Garaan, waxay ka gooyaan Koonko. Meeqa meel ee laamiga biyo kasoo gooyaan? Caawa waa la hadlayaa Xaadolow, waa ninka Xaadolo la dhahay iyo ninka Qaasin la dhahay waa isnaqaanaaye. Biyaha koowa waxay ka gooyaan Hashiiq meesha la dhahay, Golley iyo Isgoos intu ku dhex leh. Biyaha labaad waxay ka gooyaan buundada Ilbaq ee Golley marka lasoo dhaafo. Kuwa saddexaad waxay ka gooyaan Raaxooy. Kuwa afaraad waxay ka gooyaan Borow, birta Borow ay ka gooyaan. Kuwa afaraad waxay ka gooyaan Koonko, Cashanuuka ay kasoo baxaan. Kuwa lamaad, kuwa shanaad waxay ka gooyaan Garash Buula Garan, Joor afkiisa, Joor afartiisa gees biyaha hareereeyeen. Asaxlada jid la dhisima waxa la yeeli waa hooyadaasana cashuurteeda qaata. Ilaahu sun Allah kaaga dhig oo Ilaahu sun Ilaahay idinka dhig. Hooyadaas cashuurteeda qaadatiin. Hooyo beriga shan meel, shan meel doon inta kasoo goyso ee duudka ayadoo muruxsan biyaha dhacdooda se gulis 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 dhee Balcad inta caanaha kugu keenta aabaha ururugtaa bundada Balcad aa cashuurka aruuriyay. As waxaa leedahay haddana jid loo dhisi maayo. Ya xayawaaniin, ya xayawaaniin, ya xayawaaniin, war aqligiina ha shaqeeyo oo Ilaahay ka cabsada oo ummadda Ilaahay horteeda ka leexda, ummadda Ilaahay horteeda ka leexda. War dadkiinana wax uma qabatiino oo dalkiinana wax uma qabatiino. Maalin walba halihiina oo maanta fiiri Farmaajo, Farmaajo, hal nin, hal nin ah waxaa leedahay Farmaajo, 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 Farmaajo. Ufa caleeg, halihiinana niga wax qabad badan. Subxaan Allah, subxaan Allah. War waxaa garatiin ma jirtiine, ma joogtiino. Runta, runta iyo Rabbi lagama reesta. Ana runta idin sheegaya, wallaahi billaahi talla inaan hal hal xaba qariyaynin oo waxa jira ogahay. Geedgeedaan u degi jiray, xoolaalay guurta ahaa jiray, ilaa meel walbaa kala aqaanaa, ilaa warmaca Waraaboolay ka dhaceen biyaha. Waa aragteen, waa aragteen. Walaweyn biyaha waxay ka yimideen Cashanuuka ayay ka yimideen biyaha Walaweyn ka goohaya laamiga, laamiga Walaweyn biyaha ka goohaya iyo Warmaxan iyo Waraaboola ka goohaya, Cashanuuka ayay ka yimideen iyo Muka Dheeray ka yimideen. Aawa baldaanti Muka Dheer aawa oo Shallow iyo Dhagaxow aaway oo waxa aaway kulli Balcada inta kusoo dhanaana saddexdii bilood hal bil lacag siisiin oo hay-adda inta afka u dhigatay qaas calool weyn inta afka u dhigatay aa waxaad siisaa saddexdii bilood hal bil siisaa. Hay-adaha lacagahay bixiyeen waa lagu yaqaanaa, waan ogaa aniga, wax walba waa la socdaa. Haddii oo jooji weysan Cali Guudlaabana waxaa leeyahay, Cali Guudlaawe waxaa leeyahay Qaasin ha ka bedelo, Qaasin ha ka bedelo Balcad. Nin kale oo shaqeeyayo ee ummadda Soomaaliyeed masaakiinta Muka Dheere iyo Mareere iyo waxa ka soo qaxeen iyo Farbaraka iyo waxa ka soo qaxeen oo webiga soo qaxiyey masaakiinta oo afkooda wax u dhigtay, guriga la dhisaayo inta baldoos geeyo, guryaha inta baldoos geeyo dardarsiiyo oo muka caaraha nagu dubnin yaro intaas keena oo yidhaaha kii la dhisayo waa ka daran, booska cad waa ka daran. Waxaa leeyahay haddii oo wax layga maqlayo oo wax layga maqlayo, Qaasin ha laga bedelo Balcad, godoomiyaha Balcad Qaasin ha laga bedelo. Shaydaanka ugu weyn asiga waay oo tuuga ah. War waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii xaqa iyo xaqdarada laysku dhex wado wax toosaya ma jirto. War haddii idinka islugooyaysiino ay haddana waxaa leedihiin farma anaka see nooga gadaysiin, see nooga gadaysiin. Soomaaliya waxaa alla yaabanahay aniga hadda Farmaajo Daarood waayo inaa iiga gada rabto, anigana saas iyo haqiraysid Farmaajo Daarood waayo saa iiga gaday. Hallaas warsade Farmaajo Daarood waaye maxaad iiga gaday? Anigaaba rafad igu haysaa. Dadka Soomaaliyeed ilaa horta maskaxdaada shaqaysa ma oo Farmaajo Daarood waaye maxaa iiga gaday? Aniga biyihii dhex fadhiyey ee rafaadka i hayo ee baahida i hayso ee midda i hayso yaabaysid. Caawa waxaa rabtaa inaa Farmaajo Daarood waa iiga gado, see iiga gaday? Marka Soomaali weyne, hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta aniga qaraabe ila ahoo oo Abgaalka dhinacay gale eh, hooyooyinow see wax niigala gadayaa? Ilaa wax in layska gadaa la rabaa moogtahay.
Haddaa caawa aniga macaawine ii keento oo caawa jidka ii dhistid oo wax walba yacni jidka sida loo dhisaayo hormuud ka naqato, markaas abgaalnimo iga gedi kartaa. Abgaalnimo markaas iga celiso, markaa jidka inta dhex u roogsato tiraada la dhisi maayo. Abgaalnimada iga gadaysa muxuu yahay? Ii sheeg oo beec ahoo ii wadid. War waxaan waa fashilanteen walaalayaal, waa fashilanteen. Ilaaha idiin fashilay, xaaraantaa idiin fashishay, tuuganimadaa idiin fashishay, wax walba waa ku fashilanteen, meel walba waa ku fashilanteen. Walaalayaalow, naga istaaga. Ani runtaa idin sheegayaa. Xasan Shiiqa meelaha dhaqdhaqdhaqdhahaayo oo farraqdhaha hadda usuga inuu hadlo umayna inaa dhuumata aheed. Gadowa diliira ummad Soomaaliyeed, gadowa diliira adaa ugu horeysay oo lacag ku qaadata Farmaajo. Haddaan ummaddan Soomaaliyeed oo wax usoo tababaro ah oo tababaraaba loo qaadabo, ciidamana weligeedaa la qaaday jiray. Gabar Soomaaliyeedna ma gadin Farmaajo ilaa Dubay iyo waxaa ka gadata. Aaween gabdhihii yar yaraa? Xataa liir 15 sano gabar calool xataa rabna ma rabnaa liyar. Fiiri, gabar calool leh ma rabnaa la yiri. Gabar 15, 15 inay ka weynaato ma rabno. Gabdho qalanjo oo kaala arag oo dhex yaroo ma aroosayaan. Alagaa dalbadaas 50,000 oo dollar ku qaadatay. Ya xayawaan bili aadan oo $50 oo 2500 dad dhana laba waxa ku qaadata. Fiiri, hal qof xataa $50 laguma qaato, 50,000 laguma qaato. Hal qof, hal gabar xataa 50,000 laguma qaato. 2500 oo gabdhooda waxaa ku qaadata 50,000. Inaa inta ka qarxato oos hadda mahana inta isoo fadhiisataa waxaa leedahay Farmaajo waxa qata Farmaajo. Or naga fadhiiso. Wax ku fadhiisiyaa laadahaye, wax ku fadhiisiyo aan laadahay. Shaydaanaana tahay, shaydaanka shaydaanka ugu weynaana tahay. Haddaa adigu wax soo hoojisay oo wax soo dhacday, war nin dhanoo madaxweynaha soo noqotay, ummadda Soomaaliyeeda madaxweynuhu soo noqotay, war kaabayn gareen. Haddaa kaambayn gareyso, doorasho soo geli rabta, soo kaambiyin gareyso oo ummadda waxa ka doono, oo ummadda wax u dhis, oo ummadda wax u hagaaji, oo ummadda jidka toosan qaad dheh, oo ummadda baraaruji, oo dalkeeda jeclaysii. Markaas idaaba ku jeclaaysa ummadda. Ila Soomaali walba meeshaan haddaa soo taagan tahay oo dowladdii wax ku tahay ee indhaha lee soo cadeeyayso oo ciidamada Soomaaliyeed ka lagaa tababari karin oo wax walba lagaa tababari karin oo dalkii inuu toosa diidan tahay oo dhibaato walba maalin lasoo raro. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiila, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahu naga qabo. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay horta waa qafuur raxiim. Ilaah aa ka magangalayna insha Allah. Waana idin salaamayaa. Soomaali weyna waa umahadcelaa caawa. Soomaali weyn waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeda ii soo gargaartay, hooyooyinka, aabooyinka, kulli ilmihiina iyo idinkaba Allah idin xafido. Waddan walboo joogtino hooyadiina abartiin Allah idinka dhigo. Ilaahay waxaa idinka baryaa, Ilaahay waxaa idinka baryaa cumri dheer, cibaado suuban, kuwa isku yimaadee diirinka isku soo fooriyo, dareen isku sheego, dalkooda iskugu taga Allah naga dhigo. Dalka Allah noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada dadka nagu wada Ilaahay inuu naga qabto. Ani caawa hadal iima dhino, waa xanuunsana horta, anoo xanuunsana haddana hadlayaa. Alxamdulilah, shukr. Xanuun hadda siyaade imaa ilos, hadalka badan waa lay diidan yahay. Insha Allah bidnillahi karin, anaaba insha Allah isbuucan ka boodi doona hadduu Ilaahay yiraa. Yani haddii ceyngiriga iyo waxyaalahaas leega soo furfuro hadduu Ilaahay yiraa. Hadda waa ugjoog qabaa, xanuun ima hayo, wax ii hayo ma jirto, waa hadli karaa. Bis ilaas waa iska taqaana qof camaliye iyo hadal hadal badan iyo waxyaalahaas in loo diidaayo. Marka alxamdulilah, shukran rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiis waaye. Fadligiinay ku yimideen inaa caawa iscamaliyeeyo. Ummadda Soomaaliyeed iguma soo gargaareen, heer hebel iguma soo gargaareen, waxay igu soo gargaareen buluuglo baa lagu soo gaaray inaa Soomaali ahay. Jisaaka Allaha kheyr aa leeyahay. Ilaahay qof walba waxay kasoo bixiso wax ka kheyr badan Allah ugu buuxiyo. Qof walba oo ii kaalmaysay ee ii ducoysay, waxay jeceshaa Allah siiyo, xaaraan ahaynin. Waxay jecel yihiin oo xaaraan ahaynin Allaha siiyo. Owlaadana Allah idiin xafaday. Intaa owlaad haysana owlaad xalaala oo dayiba Allah idiin siiyo. Intaan guur haysanin guur xalaala Allah siiyo, insha Allah bidnillahi kariim. Waana idiin salaamaya. Soomaaliyana ha noolaato, Soomaalinimaana deeqdo. Waxaa idin leeyahay heer hebel nama deeqdo. Heer hebel haddayna deeqdo, heer hebel anaa Abgaal ka dhashaado. Heer hebel waa ujeedaa hooyada biyaha dhex fadhido, jidka loo dhisi lahaa ee la diidan yahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Farmaajo daarooda in laga dhacdhacsii la rabaa. Adig yaaba jidkii lay dhisi lahay ee hooyaday maanta biyaha soo dhex ordayso oo dalagee tacbaleed webiga ka gooyay Oo meel walba rafaad ku dhahaayo, adigii baa hortaagana. Ani maxaa Farmaajo marka Daarood waa iiga dhadhacsiye. Soomaali weyn ina la xisaabtama fiican, xisaabtankana waa fiican yahay. Haddaa adiga xisaabtamin oo dhoohan tahay oo heer abal u dhoohan tahay, ani uma dhoohni. Ani waxaan u dhoohanaa Soomaalinimo. Marka insha Allah bidnillahi kariim, waadii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.